Ammintu waa xilli habeennimo ah. Jihada dhinaca waqooyi ayaannu Hargeysa uga baxnay, annagoo qaadayna mid ka mid ah jidadka ugu dhaadheer ee taga xeebta.
Halkani waa tuulada Ilinta Dhexe. Saacaddu waa 12-kii habeennimo, waxaananu ku sii soconnaa xeebta magaalada Ceelsheekh.
Xalay gelin dhexaadkii maran mayrac guuraha.
Inkasta oo uu rabitaankayagu ahaa inaannu toos u tagno Ceelsheekh, haddana waxaannu go'aansannay inaannu halkan ku sii nasanno.
Qoraxdu aroortii qaybisay falaadha.
Halkani waa Booddaale. Ka hor intii aananu gaadhin Ceelsheekh, waxaannu go'aansannay inaannu iyada sii seexanno, kadib aannu ka sii tagno oo aannu tagno Cabdi Geeddi oo Ceelsheekh aad uga durugsan, kuna soo noqonno Ceelsheekh.
Dhulku wuxuu ahaa barwaaqo, dooxyada waaweyn ee uu baabuurku nala marayeyna weli waxaa ka qoyanaa qoyaankii daadadkii maray. Inkasta oo deegaankan quruxda badani aanu Hargeysa wax badan ka durugsanayn, haddana ma aha meel u sahlan inuu qof waliba iman karo, maxaa yeelay jidka ayaa ah mid aad raf u ah, dooxyo waaweyn oo ay camuudi tuulan tahay, taasoo weliba xilli roobaadkana ka sii khatar badan.
Biji wuxuu ka soo rogmadaa Dila iyo wixii ka sii shisheeya. Halkan iminka ka taaganna waa Bararis meesha laga idhaahdo weeye. Waa doox khatara, waa dooxyada afarta dooxa ugu waaweyn Somaliland buu ku jiraa. Waa doox mahalaka ah, habeenkii lagama tallaabo. Maalintii markaad ka tallaabaysa taxadir badan baa lagaaga baahan yahay. Hadduu in yar gaadhigu kaa xanimaado, waxa suuragal hadaada aanad ogeyn inuu kusoo galo. Marka dooxani waa sidaas, waa doox cajiiba.
Waa hagaag daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa deegaanka Ceel la Helay. Waxaan aan gacanta midig ku hayaa waa geed caday oo sannado badan ay Soomaalidu ku cadayanaysay. Deegaankani waa Ceel la Helay oo caan ku ah geed cadayga. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise garabkayga taagan. Cabdiraxmaan, bal iiga waran geed cadayga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad arkaysaan waxaan maanta ku sugnay waa deegaanka Ceel Helay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa dhul uu ku manaystay geedka la yidhaahdo cadayga iyo geedka la yidhahdo kulanka, oo deegaankani uu leeyahay hibo Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Geedkan cadayga la yidhaahdaa waa geed caafimaad ahaan ay aada u fiican oo ilkaha maanta kalkan ay dadku isticmaalayaan in badan aynu kusoo nabad iyo caana maalnay, kana fiican dawooyinkan aynu hadda isticmaalno.
Waxaannu soo gaadhnay deegaanka Cabdigeeddi. Cabdigeeddi wuxuu Hargeysa dhinaca waqooyiga uga jiraa 170 kilomitir. Deegaankan ayaa lagu xasuustaa saamayntii ay ku yeelatay duufaantii Sagar ee ku dhufatay xeebaha galbeed ee Somaliland. Waa koox arday ah oo baranaysa kitaabka Ilaahay ee shariifka ah. Qaar ka mid ah ayaa waabkan yar hoostiisa ku dhammeeyey Qur'aanka Kariimka ah.
Waxa masaajid u ahaa iyo mulcaamadu, masaajidkan iyo mulcaamadan aynu arkayno ayaa masaajid iyo mulcaamad ba u ahaa. Helnay masaajid iyo madrasad. Hadda waa kaasoo gacantaan ku haynaa. Waa laba fasal oo Qur-aanka Kariimka lagu baranayo, waa madrasadii iyo masaajidkii ay dadka ku tukan doonaan insha Allahu tacaala haddii Ilaahay qadaro. Marka hadda waxaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan 45 inan iyo 45 hablood oo Qur-aanka Kariimka ku barta iyo culumta kale sida Carabiga iyo tarbiyadda Islaamka inay ku bartaan.
Ceelsheekh waxay ka mid ahayd meelihii ay saamaysay duufaantii Sagar. Xeebta quruxda badan ee Ceelsheekh oo aannu ku maraynay lugtii ugu dambaysay ee safarkayagan ayuu Asad oo tan iyo carruurnimadiisii joogay halkani wax nooga sheegaya.
Haddii Allaba kuu roo yahay, waan ku barbaaray, waan ku guursaday, waan ku dhaqday. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadii baan ku jiraa. Marka waxa weeyaan dee waa waddankeennii, waa waddannada meelaha ugu fiican, waa dalxiis, waa bad iyo buurisa saaran, bannaankiyo qurux badan, dalxiiskeennii dee dhulkii ugu dalxiisaysnaa ugu fiicnaa sida buurta Daalo ama Almis iyo xeebteennan oo kale.
Waxaan dhankooda iyana wax ka weydiiyey dalxiiskayagan gaaban dhallinyaro aan wada safarnay.
Iminka waxay la taagan Cumar Laag oo dabcan aad baraha bulshada si weyn ugala socotaan dee sawirradiisii muuqaalada uu soo geliyeyba barihiisa kala duwan ee YouTube iyo Facebook. Cumar, ku soo dhowow.
Wandhowahay.
Iga warantaa dalxiiskeennan maanta aynu ku nimi Ceel Sheekh.
Walaa horta aad baan uga faraxsanahay inaad nala soo qaadataan waqti fiican si aad noola soo dalxiistaan TV-ga Saab. Aadna waa idiin soo dhoweynaya. Dalxiiskana wuxuu ahaa dalxiis aad u wanaagsan, idinkana aad dhul badan aad ku soo marteen, walow ay nooga dhinnayd waddada in naloo hagaajiyo ay aad u fiicnaan lahayd si aan mar walba u nimaadno. Dhibaatooyinka ugu weyn ayna qabsaday wuxuu ahaa daadadkii dhexda nagu qabsaday iyo inuu gaarigii faraha badnaa aanu soo marnay, weliba aan dhibaato badan kala kulannay.
Dooxyadii aynu soo marnay iyo meelihii Maxamed Xasan Cali, ku soo dhowow. Sideed u aragtaa xeebta aynu maanta ku wada dalxiisayna magaalada Ceel Sheekh?
Aad waan ku dhawaayay barnaamijka horta, Axmed. Xeebtu aad bay qurux badan tahay, waad arkaysayo, waa meel aad fantastic ah, aadna xiiseedu u dheeryahay oo dhowr jeerna waa markii labaad bartan imaado. Aad baan ugu faraxsanay, safar dheerna waynu soo wada galnaan malaynaya, Axmedo, waan ku dhaweeyey.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.